Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Sool ayaa maanta kala dirtay tiimam caafimaad oo ka howlgelaya gobolka Sool, laguna daweyn doono xoolahaasoo gaadhaya ilaa 850,000 oo neef, waxaana howlgalkaas uu socon doonaa muddo 2 bilooda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, shaqaalaha ka howlgelaya caafimaadka xoolaha. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee kalluumeysiga ee gobolka Sool, Doctor Cabdirashiid Maxamed Bootaan, oo sharaxaad ka bixiyay howlgalkaasi.
Oo Sabtida shaqooyinkii kala gelaya, xoolahay daweynayaan ama ay talaalayaan marka laysku daro waa 800 iyo dhowr iyo 70, 550 neef waa riyo, waa talaal, 350-na waxay isugu jiraan xoolaha kale, lo, adhi, geel oo la daweynayo. Intaa waxaa ii raacda, maanta xilligu wuu adag yahay, waa xilli jiilaalah, dadku aad bay u jilcisan yihiin, xooluhuna aad bay u jilcisan yihiin. Waxaanu kala dardaarmayaa tiimamka dhakhaatiirta ah ee kooxaha kale hogaaminaysa dadka inaad dhowrtaan, la shaqaysaan, wixii aad caawimaad u geen kartaan aad caawisaan. Xooluhuna haddeer waxay joogaan ceelal, water pointiga ayay joogaan. In markaa marka hore targetka la abaaro meelaha water pointiga ay xooluhu ku badan yihiin, tiradana aad iska buuxisaan. Dadweynaha reer Sool waxaan leeyahay, aad iyo aad baad u nasiib wanaagtiin, aad iyo aad. Waxa weeyaan dhakhaatiir bilaash idinku shaqaynaysa, dawo bilaasha idiin sida, idiin daweynaya, idiin talaalaya, idiin daryeeraya ayaa Ilaahay idin siiyey oo aad dowladda ka hesheen. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Hadhow way nagu adag tahay xilliga talaalku dhammaado ama shaqadu ay dhammaato 60-kaa cisho. Waxa weeyaan badanaa dadku way noo yimaadaan iyagoo doonaya xoolo la daweeyo ama xoolaba kaga sheekaynaya. Waxaa si fiican xilliga jaaniska lahayo dadku inay ka faa'iidaystaan. 60 cisho ayay wareegayaan, cid kasta oo u yeedhata goob kasta way tegayaan. Marka dee sidaa ula socda, ka faa'iidaysta. Waxaan mar labaad idinkan ka tartaarmayaa qolada dhakhaatiirta ah, waa xilli adag oo jiilaalah, maceeshada hadday tahay, ganacsiga hadda waxyaabo badan baa waxaysan. Marka in run ahaantii dadka aad isu taxallujisaan oo isu dhibtaan, oo qofka meeshii dhibku gaadho idinka dhibku idin gaadho, xoolaha aad doonataan u caafimaadisaan, nafaqada iyo fitamiinka waxalaale wax ayadan waxba ka hakran.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa la dardaarmay shaqaalaha ka howlgelaya.
Xilligan oo runtii ah xilliga ugu baahida badan, xooluhuna ugu bukaanka iyo socodka badan yihiin, xoolaha aynu ognahay inay yihiin meesiyadii aynu ku noolayna nolosheenna ku tiirsanayd. Shaqada maanta loo baxaya tiim, lixdaa tiim ee gobolka Sool kala baxaya ee shaqaynaya ee tallaalaya dadweynaha ku noqon ee xoola dhaqatada, waxaan leeyahay xoolihiina tallaasha, dhakhaatiirtana soo dhoweeya. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin shaqada aad haysaan dadka, maadaama xilli jiilaan la galay, xilliguna adag yahay. Xilligan xilligii biyo la'aan baa jirta, baad la'aan baa jira. Gobolkeenu dee meelo badan baa biyo dhaamis laga galay. Marka idinkuna dadkasta ugu dadaali lahaydeen, meel walba aad ugu tegi lahaydeen, uguna turi lahaydeen baa la idinka rabaa. Waadna ku mahadsantahay shaqada aad qabanaysaan. Shaqo wanaagsan oo hufan oo soo qabta, targetkaana xoolaha kunka ku dhowna gaadha insha Allahu tacaala. Dee shaqo wanaagsan baan isku ogna, waa salaamantiin.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga ee Som News, Laascaanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.